War degdega: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan waxa uu si weyn uga shallaayayaa burburintii maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo irintii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ka gadaal markii nimankii qabtay magaalada Baydhabo ee musharaxiinta mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed ahaa oo kala kulmay arrimo waaweyn oo uusan filayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa wuxuu sameeyey arrin la yaab ku noqotay musharaxiinta mucaaradka ee doonaya in u tartamaan xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ka gadaal markii madaxweynuhu uu jeediyey hadalkan oo ahaa in guud ahaan musharaxiinta ka yimaaday magaalada caasimadda Muqdisho ama ragga ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya dhammaan ay faarujiyaan magaalada Baydhabo, dib ugu noqdaan shaqooyinkoodii, aadaan magaalada caasimadda Muqdisho, hawshana loo daayo guddiga doorashooyinka iyo dhowaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya in ay maamulkaasi si ku meelgaarnima ay sii hogaamiyaan, ay u daayaan.
War annagu dowladda federaalka haddaan nahay waa idinka dhex baxaynaa, waa idinka tegaynaa. Ninkaas hogaamiyaha oo muddo kooban, bil miya, 2 bil miya, wax lamid ah joogaayo ilaa laga dooranayo hogaankii Koonfur Galbeed waaye, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Jamhuuriyadda waaye, xafiiskiisa u baahan, shaqadiisa u baahan, meeshaanuu jooga.
Soomaalidu inta badan waxa ay ku mahmahdaa lamood noqosa weysi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu filayey ama uu moodayey inay xaaladdu noqonayso wax ka bedelan ayay noqotay. Raggii mucaaradka ahaa ee Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen awoodda halkaasi kaga saarana, wixii ay ka filayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weji aanan ahayn ayuu la soo baxay, ka gadaal markii uu si cad u yidhaahday waa inaad ku noqotaan Muqdisho iyo sidoo kale howlihii shaqo ee halkaasi aad ka hayseen. Mucaaradku waxa ay shaki weyn, walaac iyo sidoo kale walwalba ay ka muujiyeen in markii ay tagaan magaalada caasimadda Muqdisho laga xiro garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, dibna ay ugu soo noqon waayaan inay mar kale u tartamaan xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoona midaasi shakiga ay si weyn usii xoogeysay ka gadaal markii madaxweynuhu oo si adag ama si weyn uga cagajiiday inuu shaaciyo musharaxa xisbiga GSP ku meteli doona doorashada madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta qaar iyo musharaxiinta qaar waxaa la sheegaya tartanka way iskaga hareen oo si weyn ayay uga niyad jabeen, halka kuwo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay ka baxaan magaalada Baydhabo ay shuruudo adag ay ku xireen, halka kuwa ay iska soo noqonayaan. Kuwo kalena waxaa wararkuba ay sheegayeen in dhankooda ay isku tanaasuleen. Warar badan oo aada isku khilaafsan, sidoo kalena marba mararka ka dambeysa xogo muhiima ay kasoo baxayaan ayaa ka imaanaya magaalada Baydhabo. Balse wararkii u dambeeyey ayaan doonayaa halkan inaan kula wadaagay. Channelka subscribe dhaha si ay inii soo galaan aalaaba xaaladaha dalka aan uga hadalno iyo sidoo kale warbixinada siyaasadda oo mar walbaba halkan sida joogtada aan kula soo wadaagno. Haddii aynu ku bilowno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku noqotay xaaladda magaalada Baydhabo weji cusub iyo sidoo kale siyaasad cakiran oo uu leeyahay halka uu jiheeyo, ka gadaal markii uu caqabado xoogan oo isbarkan uu kala kulmay musharaxiinta xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Musharaxiintan oo aada u fara badnay ayaa waxa ay qaarkood ay ku doodayaan in ay magaalada Baydhabo kusii sugnaa doonaan, ciidamadoodana ay gacanta ay ku haysan doonaan, ololaha halkaasi ay kasii wadi doonaan, dibna aysan ugu noqon doonin xafiisyadii iyo sidoo kale magaalada caasimadda Muqdisho, ayna yihiin musharaxiin u tartamaya xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Mas-uuliyiintan oo badankooda wasiiro iyo sidoo kale hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo wasiiro aad u fara badan, ayaa waxay xilligan si weyn uga cagajiidayeen hadalkii iyo amarkii kasoo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in dib loogu noqdo magaalada caasimadda Muqdisho, shaqadana loo daya keliya inay sii wadaan guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale madaxda ku-meel gaarka ee halkaasi dhowaan loo magacaabay. Raggan ayaa shaki xoogan waxay ka qabaan in haddii ay dib ugu noqdaan magaalada caasimadda Muqdisho, halkaasna ay tagaan, ay mar kale u suurtageli weyso inay dib ugu soo noqdaan magaalada Baydhabo, dowladda Soomaaliyana ay ka carqaladeyso safaradooda ay doonayaan inay Baydhabo ay kusoo laabtaan. Arrintaasi ayaana waxay keentay inay si weyn mas-uuliyiinta qaar ay uga cagajiidaan. Musharaxiin aanan magacyadooda weli la shaacin ayaa la tilmaamay in qaarkood ay tartanka iskaga hareen oo si weyn uga niyad jabeen, halka qaar kalena ay diideen inay ka baxaan magaalada caasimadda maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo, halka kuwo kalena ay dhexdooda muujiyeen isku tanaasul ee ayagu isku tanaasulayaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lasoo warinaya inuu xilligan si weyn uga shallaayayo ka saaritaankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen si aanan la filaynin uu uga baxay magaalada Baydhabo oo halkaasi dowladda Soomaaliya ay ka saartay. Arrintan ayaana waxay ku noqotay fajac iyo layaab, iyadoona xilligan xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Siyaasadeedu ay si weyn ay u cakirantay, xaaladuna ay marayso allow sahal amuuraha. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wufuud kale oo dhowaan halkaasi gaaray ayaana lagu wadaa inay dib ugu soo noqdaan magaalada caasimadda Muqdisho, balse musharaxiinta halkaasi ku haray ayaana laga war sugayaa in ay iyagana qaataan amarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay dib ugu soo noqdaan magaalada Muqdisho. Ciidamo aad u fara badan oo kala duwan ayaana ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo ay qeyb ka yihiin kuwii shalay iyo dowladda Soomaaliya ay la soo wareegtay ah ciidamadii hore daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Siyaasadda saas kuma shaqayso. Waxaan rabnaa dadka siyaasiyiinta ah, dadka kama weyna, dadkay ka yimaadeen, dadkay ka tirsan yihiin, dadkay u baahan yihiin. Inuu baxo oo inta ka baxo ninka, maxaanku irahdaa, degmadan Baydhabo degmo ahaan iyo ama baarlamaan federaal in laga doorto hadduu rabo, magaaladan inuu yimaado oo dadkii u coday lahay oo la hadlo waayo, ka baryo, weydiisto cod, ballanqaad u sameeya: haddaa i doorataan ABCD aan ka shaqeynaysaa ku heleedeen. Oo baxo oo tuulooyinka inta ka baxa oo Owdiin la tago, xagga u dhaqaaqo oo, maxaan ku raha, 20 Jirow tago, inta uu ka baxo oo Tawfiiq tago oo dadka uu u tago oo la hadlo waayo, oo yiraa: codkiina isiiya, meeshaan ceelka qodaa, codkiina isiiya, muxuu ahay, MCH gabdhuhu ku umulaan, ilmahana laga tallaalo aan inta ka sameynaa, codkiina isiiya, heesaan kan kanaan kasoo shaqeynaa inuu yidhaaho. Marka waxa aan rabno waxaas waa dad lala xisaabtamo oo ayaguna dadkooda u adeega waayo. Waxaan rabno kow, ha is abaabulaano, gabdha ahaan ha isu abaabulaano. Labo, ha xisaabtamaano yaa maslaxadda haweenka haayo, yaa tii dan yar ah danteeda ay ka dhex aragtaa, yaa tii aqoon lahayday aqoonteeda si ay ugu shaqaysan karta ay ka dhex aragtaa, yaa tii, maxaan ku rahay, xanuunsan ama muxuu ahay hooyo ah ee ayada iyo caruurteeda masaalixdeeda ay ka dhex arkaan, yaa u taagan, yaa cod u noqon kara oo u hadli kara oo codkooda meel una gaarin gaarsiin kara. Qiimeyn sameeya. Fursadda annaga waa idiin keena, laakiin dee maxaa la yidhaha, faraska biyaha waa gey kartaa laakiin ma cabsii kartid asaga inuu cabo waayo. Fursaddii waa idiin keenay gabdhayahow, laakiin adikaa laydinka rabaa inaad, maxaan ku irahde, aad ku ciil baxdaan ood codkiina aad ku meel martaan. Xabad ma aha, madfac ma aha, qora dhashiikaa ma aha, maxaan ku irahdaye, codkaaga waaye. Sanduuq meel inta la gashay, adigii Ilaahay basa og waxaad calaamaysay, qof kaloo oga kuu jeeda male. Adiga iska kac marka, adaa isku fadhi sidii gabar yahay, iska kac adiga, mustaqbalkaaga ka kac. Taas haddaan intaas uga baxo, taas waa saas. Doorashada Ilaahay idinkiis waa imaanay. Koonfur Galbeed meesha ugu horeysa doorashada ka dhacday naqanay. Ilaahay idinkiis mid fiican oo qurux badan oo tii Muqdisho aad ku arkayseen oo kale ah ka dhacayso, oo ammaan leh oo nabad leh oo qajajicis iyo hiritaal iyo qashqashaad iyo cabsi aan lahayn ayaa ka dhacaysa Ilaahay idinkiis. Taas meeshaan uga waxaan usoo noqonaa duruufaha Koonfur Galbeed ee hadda taagan. Wanaag iyo walaaltinimo iyo calool furnaan iyo soo dhawaan, soo dhaweynaa laga rabaa dadka inay la yimaadaan. Waa la imaanayaan. War annagu dowladda federaalka haddaan nahay waa idinka dhex baxaynaa, waa idinka tegaynaa. Ninkaas hogaamiyaha oo muddo kooban, bil miya, 2 bil miya, wax lamid ah joogaya ilaa laga dooranayo hogaankii Koonfur Galbeed waaye, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii jamhuuriyadda waaye, xafiiskiisa u baahan, shaqadiisa u baahan, meeshaanuu joogaa. Midda kale, dib u heshiisiinaan rabnaa, in la heshiiyaan rabnaa. Dadka farqahooda layskuma xirxiri karee, qulubtooda laysku xiraa. Dadka haddii qalbigooda wax ku kala jiro wanaag, dadka ugaarsada maxay dhahaan? Uurkooliya ugaarsado. Waxaa la yihahdaa haddii dadka ugaarsanaya ee saaka inay ugaar doontaan rabo qalbiga ay wax isugu hayaan, ugaar xataa ma soo helayaan maalintaas. Marka annaga oo dowlad inaan dhisna rabno, haddii aan qalbiga wax isugu hayno, dowlad ma dhisi karayno. Qalbigeenna horta inaan nadiifino oon iscafino. Xumaantii, xanuunkii, wixii dhacay lama iloobayo, laakiin waa la cafinaa. Ilaahay hortiisaa loo cafinaa, wanaagga iyo soomaalinimadaa loo cafinaa, mustaqbalku inuu qurxoonaadaa loo cafinaa. Shalay wixii dhacay, ninkii naga dhintay, kii la xiray, kii la dharbaaxay, kii la caayay, ma soo celi karno isdhan. Shalay wixii dhacay waa dhaceen, waa tagteen, ma soo celi karno. Laakiin haddaan shalay hibashadeedii aan ku jirno, berriya haddana shalay naga noqonay, berri dambaa haddana shalay naga noqonay, maalin walba. Markaasaa maalin walbana qoomamo iyo shallaay iyo ciil aan la meel joogina. Wixii shalay aan iska dhigno. Octoobar Shanteedii afarteedii mar ahayd maaqaana aan inta imiday magaaladan meel yar oo intaan fadhiisano odayaashii dhaqanka aan kula shiro oon kula aan weyne. Qoraxdaasaan istaagnay, derbi aan maro yaroo walanba ah saan inta loogu xiraan hor istaagnay, dadkana qoraxday taagnaayeen. Waa un wada hadalna waa kasoo tagnay. 2016-kii markaas 2012-kii waay, 2016-kii aan imiday Shariif Xasan Sheekh Aadan oo madaxweyne ah, xafiis weyn leh, xafiiskan odayaasha isugu nimiday. Allah u naxariistee Malaaq Malabow aan weydiiyaan. Malaaq Malabow waxaan ku warsana, odayaasha dhan waa fadhiyaan, asiga odayaasha Allah u naxariiste Xasan Shuree, akhyaartii hore o dhan waa fadhiyaan. Waxaan dhahay Malaaq Malabow, maalintii ugu horreyso meeshaan isku aragno goorma eed? Meeshaas intay joogno iridaa roogno. Haye, magaaladan mar walba waa dhahaa, magaaladan Digil iyo Mirifle waa ku noolaayeen 1000 sano ka horaa deegaankan, ama magaalaha ahaate ama baadiyaha ahaate ay deganaayeen. Magaalo iyadoo ana waa deganaayeen boqolaal sano, haddayna 1000 sano dhammeyn. Xafiiskan xafiis weyn oo miis weyn lahoo afar eer ku dhisha ku shidan tahayoo qaboobaan dhex fadhinaa. Hal xafiiso sidaanoo kale ah maxay u samaysan waayeen? Xoola waa haystaan, dhal waa haystaan, farsamo yaqaano wax dhisa waa qabaan. Hal xafiiso sidaanoo kale ah odayaashiinan aa isugu timaadeen maxaa loo sameey waaye? Waa la isfiir, waa la sameey waaye. Waa anaa u sheeg, waxaa loo sameey waaye mataqaana haa, oo kana loo sameey dowlad waaye, dowladnimada waaye. Xafiiskan dowladnimada lagu helay. Hadday dowladnimo jiri lahayn qoraxdana isku warsa lahayn iyo geedaha hoostoodan taagnaa lahayn. Marka sideedaba waxaa laydinka raba waxay tahay dowladnimada inaa ilaalisaan, maamulka iyo dowladnimada inaa u hiilisaan. Midka mas-uulka ee jooga hadduu qado waqtigii waqtiguu leeyahay, waqtigiis markuu dhammaado iska dir, codkaaga ku dir. Waa lagaa codeeyey, raalli ah, waa lagaa codbadiyey, waa lagaa waxismaa la dhaha. Marka insha Allahu gabdhaheennii sharafta badnaa, fursadda waa la abuuri karaa, laakiin waa sidaan sheegaya, faraska biyaha waa gey kartaa laakiin ma cabsii kartid. Annaga fursadaha waa abuuri karnaa, laakiin fursadihii inay ka faa'iidaystaan adika waay wax laydinka raba. Annaga ma idinkaga faa'iideyn karno. Dalka dowladda federaalka amniga magaaladani suge ilaa dad isku kalsoon, wiilashii amnigoo isku kalsoon, is aqbalay, is rabo oo isla sugaaya amniga, oo aan reer hebel iyo reer hebel ahayn, ilaa laga helaayo amniga gacantaan ku haynaynaa. Waana dhowdaha maalinta la helaayo haddii Alla yidhaha arrintaas. Ko maamul dadku doorteen deegaankan inuu yeesho waa dadejinaynaa, ayadana intii suurtagala waa lagu dhaqsanaa, waa la sameynaa. Maalin maa dhow oon dheereen Ilaahay idankiis madaxweynihii dowlad goboleedkoo la doortay, baarlamaankii oo la doortay, muxuu ahay caleemasaarkooda iyo xafladeyntooda yaan isugu imaan doonaa Ilahay idankiis haddii Ilahay naftada siiyo. Niyad samaan iyo qalbi wanaagsan gala. Odayaasha dhaqankaa maantaan kulannay, waxaan kala qaadanay dib u heshiisiin inay ka shaqeeyaan. La shaqeeya, idinkama maarmaan, aad iyo aad ayay idinku baahan yihiin. Dardaarankayga ugu dambeeyo, gabdhihiina meeshaan fadhiyo gurigaa ka wada timaadeen, gurigaasi gabdhihii wiilalba waa ku wada nool yihiin. Hooyo midaad u tahood dhashay, habaryar midaad u taho walaashaa dhashay, eedda midaad u taho walaalkaa dhalay, midaad maxaanku irahday xidad tihiin oo ama gabadhaada qabo ama muxuu ah wiilkaaga oo gabadhiisa, saasoo miiranaa la yahay. Waxa waxaleeyana wiil waaye, gabar ma ah. Waxa madfaca qoriga sito oo waxaleeya inta badan wiil waaye. Gabadhu afay wax ku hadlaysaa, marka qaarkoodna afka qoriga waa ka daran yaha la dhahaa. Afka gabadha hadday intay isciilkaambiyeysa ay maxaanku waxaa la yidhahaa, ma Soomaalida hore ku maamaahi jirtay, waran la kilkilay, waranka marka lasoo tuuro, waran la kilkilay iyo gamba la kilkilay yaa daranaa la yidhaha. Waxaa la isku raacay gambada inay daran tahay, gamba la kilkilayaa daranaa la yiri. Marka waxaan rabnaa gabayaw nabadda ka shaqeeya. Wiilasha xun waa kuu soo hoydaahay, yacdheh, qabo, celi, walaalow joogdheh, muxuu ahaye ninkaygii joogdheh, ina adeerow joogdheh, celi. Garabkiina Allah galo, amniga ka shaqeeya, dib u heshiisiinta ka shaqeeya, dowlad dhisidda ka shaqeeya. Dhammaan dooraad leedihiin. Mas-uuliyadda kaloo weyn oo mas-uuliyaddii qoyska ah oo idin saaran, laakiin saacadahaada saacado ka mid a c Waxa danta caamka ka dhexeeya. Aad iyo aada umahadsantihiin.